الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala dalka iyo dadka Allaha noo xifdiyo. Diinteena Islaamka, nabigeena sala Allahu calay wasalam waxaa la soo saaray ama laga soo saaray dad aan dowladnimada aqoon, diyaarna u ahayn baa laga soo saaray. Nabigu sal alla alay wasalam dadka wuxuu baray diin keliya ma ahayn, dadka wuxuu baray siday u ahaan lahaayeen dowlad buu baray. Nabigeena sala Allahu alay wasalam saxaabada wuxuu ka qaadi jiray bayca, ballan weeye macnaheedu, oo macnaheedu yahay tawxiidka, salaada, in waajibaadka lala yimaado, in xaaraanta laga tago, iyo in la ismaqlo, in la kala dambeeyo oo dowladnimada ah. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, xadiidkan Imaam Muslim baa warinaya. Dadku waa sheekeeyaan, war wadaad maaha, waxaani waa xadiid nebi. Haddaa carabiga taqaadna waa maqashay, haddaad carabiga aqoonina bal fasiraadisa dhegayso. Saxaabigan la yidhaah Cubaada ibnu Saamit, oo saxaabi ansaari ah oo mashhuura wey, ayaa wuxuu leeyahay: Nabiga sala Allahu calay wasalam ayaan waxaan kula baayactanay in aan ismaqal iyo kala dambayn yeelanno. Salaaddii maaha, zakadii maaha, waa umuuraha dowladdooda weeye baa la barayaa inaan kala dambayn yeelanno. Maxaa ku weheliya? Kolba yeeli maysaan, ka dhegaysta. Fil cusri, inaan kala dambayn iyo ismaqal yeelanno ayadoo culays jiro, wal yusri, ayadoo fudayd jiro. Maana waxaa weeyaan waxaa la isku adeecaya marka qaarkood, marna waa kuu sallaxan yihiinoo laftaadaa rababa, marna kuma sahlano, adigaa diiddiidahaya. Waxaa lagu amrayaa ama waxa lagu wasocdo, maadaama wax xaaraana aysan ahayn, waa rabaa iyo ma rabo lagaa yeeli mahayo. Kala dambaynta waa inay socotaa. Saxaabigaa dhahaya: fil cusri, ayadoo culays jiro inaan kala dambayno ayaan ballan ku galnay, wal yusri, ayadoo jiro fudayd inaan kala dambayno baan ballan ku galnay, walmanshadi, annaga oo faraxsan inaan wada soconno, walmakrahi, ayadoo oo maaragta annagoo dhibsanayna inaan wada soconno baan ballan ku galnay. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeye dowladda umuuraheeda mar kasta iskuma aadana. Umuuraha dowladdu dadka o dhan say rabaan ma wada ahaan karto. Qof baa wax tabanaya, sax ha ahaato, khalad ha ahaato. Umuuraha dowladdu dadka maaragtay aragtidooda iyo ijtihaadkoodu waa tiro badan yahay, ma soo koomahayo. Haddii markaa lagu xiro in qof kasta wuxuu rabo loo sameeyo, wax dhaqaaqi mahayaan. Waa inay ku dhammaataa dadka maamulka haya waxay wadaan halala wado, wixii uusa Ilaahay diidin subxaana wa tacaala. Tanaa ka daran. Wa calaa atharatin calayna, nabigu sal alla alay wasalam waxaan kula baayactanay ismaqal iyo kala dambayn ayadoo nala ka sadbursanayo, ayadoo sadbursi uu jiro oo wax nala ka gaar noqday, wixii caamka ahaa laga gaar noqday. Athar waxaa la yidhaahaa wax gaar ah, wax caam ah oo dad gaaray qaateen. Xoolo caam ahaan lahaa ayaa lagaa sadbursaday, jago caam ahaan lahayd baa lagaa sadbursaday. Sadbursi weeye, dadkii oo wax isku gaar yeelo weeye. Maxaa la samaynayaa? Waa dambaynaysaa, ismaqalka iyo kala dambayntaa wadaysaa. Waxaan kaa maqanna see ka yeelaysaa? Waa su-aal, xabad maaha. Waa u sabraysaa. Waa adduun, waa la helayaa, waa la waayayaa. Waa adduun, waxaan diin maaha, waa la helayaa, waa la waayayaa. Wa calaa atharatin calaynaa, annaga oo nala ka sadbursaday oo dulman oo wax aan lahayn weysan ama xoolo weysan ama jago weysan ayaan kala dambaynta iyo ismaqalka nebigu sala Allahu calayh wasalam kala baayactanay, ballan kula galnay. Maxaa yeelay meeshan dowlad dad malaayiinah la wada hayaa. Wa anlaa nunaasica alamra ahlah, nabigu sal ly slam waxaan kula ballantanay in aanan dadka amarka haysta aanan kula dhegin.
Kula dhegin amarka, laakiin u sabar una naseexee. Naseexada qaybtan baa sheegaysa wa calaa an naquula bilxaqi aynamaa kaan. Nabi sal slam waxaan kula ballantanay in aan dadka amarka haya aanan kula dhegin, laakiin wixii xaqa aan sheegno. Kula dhegitaanku waa khalad, ciidamo layska horkeenayaa waa khalad, dowlad ma jirto inaad tidhaahid maanta waa khalad. Haddaad hadaysan dowlad jirin askari ma jiro wey macnaheedu, ciidan dowladeed ma jiro weye macnaheedu, garsoor ma jiro weye macnaheedu, maxkamad ma jirto weye macnaheedu, station ma jiro weye macnaheedu. Waa inaan fahmno waxaan ku hadlayo macna ay leeyihiin. Dowladdu waa jirtaa, inay jirtaana kugu roon. Qofka xataa siyaasiga ah oo damaca leh wuxuu dhaxluu u baahan yahay, wuxuu la wareegu u baahan yahay, wuxuu qaatuu u baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahda ma jirtid, cartaa ka soo bilaabaysa ogow, iyo sawtaraa ka soo bilaabaysaa. Waa inaad fahamsanaataa, waa inaadan shaarka jeexjeexin. Shaarka sharciyadda hal maalin lama tolo. Ilaa goormaan tolaynay shaarka sharciyadda? Inna la ictiraafo oo aan dowlad noqonno intee naga qaadatay? Guluusta meel baa laga keenay, cirbadda meel baa laga keenaya, dunta meel baa laga keenaya. Waa la tolayaa, waa la tolahayaa, laakiin haddii la jeexjeexo meeshii baa laga soo bilaabhayaa. Marka shaarka iska jeexjeexin, shaarka tartiib ha loo kala qaato insha allahu tacaala. Shaarka ha la ilaaliyo. Ma sahlan waxaan ku hadlayno, waa in laga fiirsadaa. Nabigeenu sala allahu alayhi wasalam marka wuxuuna amrahayaa in waxa la samaynayo meeshay ku dhammaanayso la fiiriyo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu damcay in uu kacbada waa la dhisay, Nabi Ibraahim baa dhisay. Beri dambe ayay duntay. Quraysh intii nabi sal slam aan la soo saarin bay dhiseen, laakiin xuduuddeedii bay ka soo gaabiyeenoo lacagtaa ku yaraatay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi markii dambe oo asagu maka furtay uu dowladda maamulahayo ayuu ku yidhi Caaisho, Caaishoy, haddii qoomkaadu ay la fahmi lahaayeen kacbada ayaan amrin lahaa, waana dumin lahaa, waxaana ku dhisi lahaa dhismihii Ibraahim baan ku celin lahaa iyo siday ahayd. Laakiin ma samayna, maxaa yeelay qoomkaan fahamsanayn. Hadduu kacbadii dumiyeeyey baa la leeyahay, balaayay dhacdayay baa la leeyahay. Marka ficilku waa sax, in kacbada la hagaajiyaa waa sax, in dhismihii Ibraahim lagu celiyaa waa sax, laakiin haddaan loola fahmaynin oo dhiig ku daadanayo oo aan la isla garanaynin, way iska daynaysaa wey. Marka waxaa la rabo noocay noqdaanba ha ahaadaan, ha fiicnaadaan, laakiin hadduu dhiig ku daadanayo waa inaad fahamsanaataayo ummadaada dhiig ha gelinin. Oo ninkaan Ilaahay subxana wa tacaala buu arkiisa u yaalla. Ku cibro qaata in qof laysku taago oo qof inay qof kaaga dheganaato. Waan soo marnay, qof yaysan kaaga dheganaanin, mabda ha kaaga dheganaato, allabari ha kaaga dheganaato. In aragtidii lasoo koobo maaha. Wanaaggu meeshuu ka imaanayo Allah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Hebel ma rabno, hebel ma rabno. Sharciyadda iyo maamulka iyo dowladda yaan loo celinin waddada. Waddadaa laga keenay, mooryaan baa laga keenay, meel baa lagu aruuriyey magaca dowladda iyo magaca maamulka iyo go'aanka dowladda meel baa lagu aruuriyey. Mu'asasooyin baa loo sameeyey laga doonto, mu'asasooyin laga sugaa loo sameeyey. Yaan sharciyadda loo soo celin waddada, sharciyadda yaan loo soo celinin shacabka caamkaa. Maxaa yeelay shacabka caamka waa wareerahaya, waxaana kugu filan wareerahayo hadal isku eg baa maqlaysaa. Laga soo bilaabo maalintii Siyaad Barre lagu kacay, isagu Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya buu ahaa, waa lagu kacay Jabhadda Dimuquraadiga Soomaaliga, Jabhadda Xoraynta kada kada Cadaaladda. Shacabku kelimooyin isku eg buu maqlayaa uu ku wareerahayo. Haddana xalay maxaan maqlaynay? Waxaan maqlaynay rag dhahaya waana lasoo weeraray oo akhyaara. Waxaan maqlaynay dowladdoo dhahaysa waana lasoo weeraray.
Xaggee aadaya marka? Xaggee la aadaya marka? Yaa run sheegaya marka? Waxa noocaasa oo shacabku ay ku wareerayaan bay diintu diidaysaa. Hadalka noocaas aan la kala saari karin diintu ma ogola. Dadka yaa la fitnaynin. Hadal go'aankiisa aan la gaari karin dadka yaa lagu dhex tuurin. Nebigu sala Allahu alay wasalamna horuu uga digay. Wuxuu yidhi qiyaamuhu ma dhacahayo ilaa laba kooxooda ummadayda ka midii ay isdagaalaan, hadalkooduna uu mid yahay, hadalkoodu uu mid yahay. Waa cajiib. Waa dad muslimiin ah, way isdagaalahayaan, kala mabda' maaha. Qolo kasta hadalkay sheegaysaa, kuwa kale hadalkooda weeye. War xaggeedna laka jiraa? War maxaa naga khaldan? Macnuhu waxaa weeyaan run baan la sheegaynin. Walidaalika nabigu sal alay wasalam wuxuuna amrahayaa in la safro, wuxuuna amrahayaa waxa caamkaa in lagu wada socdo, wuxuuna amrahayaa in qof un inta wax loo dhiibo lagu kaalmeeyo meeshuu kala baxahay. Waxaa iska adduun weeye, bal la hagaajiya hadday u hagaagayso. Walidaalika nabi sal alayhi wasalam isku dayga sixitaanka uu dhiigu ku daadanayo saas ma ammaanin. Isku day sixitaan oo dhiig ku daadanhayo nabi sal slam ma ammaanin, laakiin wuxuu ammaanay isku imaatin buu ammaanay, walow sidii loo baahna uusan ahayn. Bal u fiirso, isku day sixitaan dhiig ku daadanhayo saxaabadaa sameeyeen. Macrakadii Jamal bay sameeyeen, macrakadii Sifiin bay sameeyeen, waa la isku baaba'ay, waxbaa la saxahayey, waa socon weyday. Ugu dambayntii Mucaawiya radia allahu canhu oo saxaabi laga horreeyey ah oo dad ka horreeya oo ka fadli badan ay dhooban yihiin ah ayaa la yidhi bal adigu wad marka, adaan kuu dhiibaynaaye. Ninka u dhiibahayaa waa ninkee? Ninka u dhiibayaa waa Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib weeye, oo saxaabi ah oo shariif ah oo nabi saas wiilkuu awowgu u ahaa ah ayaa Mucaawiya u dhiibaya. Muxuu ugu dhiibayaa? Inuu ka fiican yahay Mucaawiya maaha, inuu ka cilmi badan yahay macnaheedu maaha, inuu ka fadli badan yahay maaha. Waxaa weeye maamulka hadduu noo soconayo bal adigu noo wad. Nabigu sal alay wasalam isku imaatinkaas wuu ammaanay, asagoo dhicin buuna sii sheegay. Wuxuu yidhi Xasan buu alay slam, Xasan maaragtay ayaa maalin soo galay masjidka asagoo gurguuran ayuu soo galay, wiil yar ah. Nabigu sal slam intuu soo baxay ayuu kor u qaaday. Wuxuu yidhi wiilkaani waa sayid, Ilaahayna wuxuu ku hagaajin doonaa, ku islaaxin doonaa laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah ayuu Ilaahay ku islaaxin doonaa. Islaaxinta iyo midowga la ammaanay, isku dayga dhiigga wata lama ammaanin diinteenna. Runtaan sheegaynaa anaga, maxaa yeele ma run buu ahaan doonaa isku sixistaanku dhiigga lagu daadshay? Ma dhici ma la heli doonaa? Lama oga, waana soo marnay, soo garamaysid. Marka Soomaaliyey, anugu diinta intaan ka aqaanan sheegahaya. Weliga aniga waa lay tuhmaa aniga, laakiin cidna ka yeeli maayo aniga. Shariifka markuu ahaa madaxweynahan difaacnay, Shabaab baan ka difaacnay, Xasan Daahir oo saaxiibkayga ah 40 sano socnaan ka difaacay. Maxaan u difaacayay? Waxaan u difaacayey bal waxa dhismaan baan u difaacaynay. Xasan Shiikho madaxweynaha ayaan ka difaacay meeshaan, oo isagoo wasiire sameeyey oo ra-iisul wasaare magacaabay oo wasiiradii qaybshay oo raggii wasiirada waayeen ku kacsan yihiin ayaan meeshaan ka hadlay. Oo waxaan idhi in manfac lala lagu wada socdo, haddii la waayana la iscadaawaystaa, sifadii munaafiqiinta weeyaan idhi. Mabda' ku wada socda. Wasiirnimo yay deeqdaa? Haddii 100 wasiir aan sameyno la deeqi mayso. Halkaa la ku difaacay. Rag saaxiibadiisa markii laga baxay salaada ayaa waxay yidhaaheen adiguma waxaa u qaabilsan tahay Xasan Sheekh in aad ka xallisid mushkilooyinka, miyaa u qaabilsan tahay? Halkan baa lagu yidhi. Maantana waxaan leeyahay aniga waxaan difaacayno oo aan rabno inay jiraan oo waa nabadda, waa wadajirka. Waxaa khaldanna waddada Nebi Maxamed sal uu jideeyey ayaa lagu saxayaa. Anigu waan sheegaynaa waddadaasi waa sabar. Waddadaasi wixii Ilaahay ku siiyey ama Ilaahay ku qoray waa helaysaa weeye. Waddadaasi waxaa weeye waxaani waa adduun, waa la heli doonaa.
Waddadaasi waxaa weeye way noo saxmi doontaa. Waddadaasi waxaa weeye niyadda ha la hagaajiyo. Waddadaasi waxaa weeye wuxuu meeshay ku dhammaanayaan, meeshay u socdaan fiiri. Hadda maanta xabadihii dhacay saameynteeda waxaa kaaga filan dadka ka maqan jumcaha kaaga filan saameynteeda intaan wax kale la gaarin. Waa meeshaan keliya weeye, magaalada inteeda kale ma oga aniga. Marka waxaan samaynayno aan macnaheeda fahmno. Waxaan kusoo khatimayaa, ano waxaaban islaa hadda waaba hagaagtaan islahaa, oo Baydhabaa lagu shiray, waxbaa la isku ogaadaan islahaa, oo waxaas la sheegay baa jawi nabad abuuri doona. Wixii xaggee bay aadeen? Waa su-aal, wixii xaggee bay aadeen? Waaba la heshiiyeye, dadkii heshiiyey ma hadlaan, may nabad ku baaqaan, may isku yimaadaan? Waxaas lama rabo miyaa? Waxaas lama rabo siday la tahay aniga. Maxaa yeelay qof baa laga hadlahayaa, qof baa laga hadlahayaa. Qof baan rabnaa, qof ma rabno, qof baan rabnaa, qof ma rabno. Waxaasuna qaanuun maaha, siyaasadna maaha. Qofka Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada subxaana wa tacaala. Qof aysan kaaga dhegin maamulka Ilaahay ha dhex gelin. Waxa wanaagsan raadi, waxa wanaagsan Ilaahay weydiiso. Qof si ahaantiisa yaysan kaaga dhegin. Caqli maaha, cilmina maaha, waana soo aragnay. Ilaahi subxana wa tacala noo hagaajiyo diinteenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacalaa aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacalaa aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين.